الحمد لله وكفى، والصلاة والسلام على نبيه المصطفى، ثم أما بعد. Walaalahayga qiimaha badan, sidii khudbada horeetaba aad ku maqlayseen, maanta waa yowmu Carafa, waa maalinta qiimaha badan, waa maalinta uu nebigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: soonka yowmu Carafa waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inuu dembi dhaaf u noqdo sanad tegey iyo mid soo socda. Maalintaa ay sooman yihiin muslimiinta dunida daafaheeda kala jooga, waa maalinta ay taagan yihiin xujaajta iyo xujayda beytka Ilaahay ku xajinaysaa, ay taagan yihiin waqfat Carafa. Maalinta ay Carafa taagan yihiin, maalinta ay taagan yihiin halkii ay ku soo degtay aayadda yaa ayuha aayadda alyowma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu calaykum nicmatii waradiitu lakum alislaama diina. Aayaddaasi goobtii ay ku soo degtay bay taagan yihiin. Alyowma akmaltu lakum diinakum, maanta ayaan idiin dhammaystiray diintiinnii, wa atmamtu calaykum nicmatii, oon idiin taam yeelay nicmadaydii, waradiitu lakum alislaama diina, oo islaamnimada aan idiinku dooray inay idiin noqoto diin aad ku dhaqantaan ood isku dhaqdaan iyo manhaj nololeed. Waa hubaal in Allaha weynee wanaagsani uu islaamka inoo dooray, inaynan dooniddeenna ku islaamine, iraado Rabbi iyo Rabbiyoo hanuunka inala doonay aynu muslimiin ku nahay, masaajiddana u camirayno. Islaamnimadaas waxaynu dhaafsanaynaa ma jirto, iyadaa ina deeqda, iyadaynu adduun sharaf ugu noolaan karnaa, aakhirona meel wanaagsan ku tegi karnaa. Islaamnimadu waa hoggaansan iyo awaamirta Ilaahay oo loo hoggaansamo oo la furiyo. Islaamnimadu waa qoordhiibid. Islaamnimadu waa rabitaanka Ilaahay iyo rabitaanka Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam oo aad sare mariso, rabitaankaagana aada hoosgeliso. Nebiyullaahi Moxamed calayhi salaam ayaa calayhi salaatu wasalaam ayaa Julaybiib, saxaabi saxaabada ka mid ahaa, waxa uu yidhi: maxaad u guursan weyday? Deetana wuxuu yidhi saxaabigaasi: rasuulka Ilaahayow, yaa i rababa, dadku anigoo kaleeto ku qanci maayaan, xoolana ma haysto, quruxna ma lihi. Markaasaa nebigu yidhi sala alla alay slam: orod reer hebel u tag, reerkaas u tago, ka doon gabadhooda, nebigaana isoo diray dheh sala allah alay wasalam, cidina kuu diidi mayso, warka nebiga cidima celin kartee, qof muslima war nebi ma celin karo. Gurigii buu tegey, markaasuu wuxuu ku yidhi: inna rasuula allaahi yatlubu ibnatakum, nebigu gabadhiinnii buu doonayaa. Waxay u fahmeen in nebigu sal alla ly slam ka soo doonay gabadha. Deetana iyagoo faraxsan bay waxay dhaheen: yaaba celin karaba rasuulka Ilaahay? Markaasuu wuxuu ku yidhi: laakinahu yatlubuhaa lii, anuu ii rabaa gabadha. Waalidkii baa dib u yaro joogsaday, jawigii baa isbeddelay. Gabadhii mu'minadda ahayd ee tarbiyadda islaamka sida saxda ah loo geliyey baa gadaal ka soo qaylisay. Waxay tidhi: ataruddaani amra rasuuliillaah, ma waxaad celinaysaan amarka nebiga sala allah alay salam? Xaggead ka gelaysaan aayadda odhanaysa wamaa kaana limu'minin walaa mu'minatin idaa qada allahu warasuuluhu amran an yakuuna lahum alkhiyaratu fii amrihim? Xaggee ka gelaysaan aayadda odhanaysa rasuulka Ilaahay, Allah weyn ee wanaagsan, iyo rasuulkiisu hadday arrin go'aamiyaan, qofka muslimka ah khiyaar ma leh uu inta ka tago hawadiisa ku raaco? Igu dara, Ilaahay i hoojin maayo, bay tiri. Sidii bayna noqotay oo way ku baraartay, oo ducadii maalintaa gabadhaasi ay galabsatay, ay qaadatay, waxay noqotay mid nolosheedii ifisa adduun iyo aakhiraba. Idan Islaamnimada hoggaansanka ah, amarka Ilaahay oo sida uu yahay loo qaato ah, si kastoo xaaladdu ay kuugu adkaato oo Rabbi loo soo hogto ah, macallinkeedu waa Nebi Ibraahim calayhi salaam. Kii u horreeyey ee hoggaansankaas ummadda baray, ee aayadda ku noqday, ee Ilaahay uu khaliil ka dhigtay arrintaa darteed, ee Rabbi uu ku tilmaamay inuu yahay umma, waa Nebiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Maantoo kaleetona waa maalmaha Nebi Ibraahim calayhi salaam xuskiisu uu soo noolaado. Mar walba xuska Nebi Ibraahim calayhi salaam, abulambiyaa, quluubta mu'miniinta wuu ku tiran yahay, oo mu'miniintu ambiyada Ilaahay ma kala saaraan. Haddana Ibraahim si gaar ah, innaga salaad kastoynu tukanayno atixiyaadka ku akhrina allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamed kamaa sallayta calaa Ibraahiima wacalaa aali Ibraahim. Ibraahim ayaa ku ducaystay in Ilaahay dikrigiisa baaqi yeelo. Wainnagaa salaad walba ku akhriyayna, wainnagaa beydkii uu dhisay u xajiyeyna, wainnagaa Asafa walmarwa oo ah halkii uu xaaskiisa dhigay ee ay ku ordaysay iyadoo biyo u raadinaysa Ismaaciil shaciirada ka dhigannay oo ku cibaadaysanayna, oo asacyi bayna Asafa walmarwa waxayna xasuusinaysaa taariikhdaas dheer. Wainnagaa ciiddan udxiyada samayna, udxiyadaa aynu samaynayno iyo gowracaas wuxuu ina xasuusinayaa taariikhdaas dheer iyaduna. Wuxuuna ku mutaystay Nebiyullaahi Ibraahim inuu u hoggaansamay Rabbi, islaamnimadana uu ka run sheegay. Waxaa la amray reerkaaga isagoo weyn baa Ilaahay ilmo ku irsaaqay oo wiil uu dhalay. Wiilkii u dhashay ee weynaanta ugu dhashay ay ahayd inuu koolkooliyo, weliba wakhtigii uu soo kacay ee uu xooggiisa ku taamayey, ayaa waxaa la yidhi oo riyo lagu tusay, riyada ambiyaduna waa waxyiye, Ibraahiimow wiilkaaga gowrac. Kama labalabayn islaamnimadaa sidaas ah, amarkiibuu siduu ahaa u qaatay. Maxay tahay sababta aad ii weydiinaysaa ma odhan, hadal ma keenin, muslimkuna hadal ma keeno. Wiilkiibuu u sheegay, wiilkuna wiil tarbiyaysan oo Ilaahay markii horeba ghulaam xaliima uu ku tilmaamay buu ahaaye. Wuxuu yidhi yaa abat ifcal maa tu'mar, aabbe wixii Rabbi ku amray samee. Markii wiilkii dhabanka dhulka dhigay, Ibraahiimna uu mindidii la kor tegey, ayaa waxyi kaleeto yimi oo waxaa la yidhi Ibraahiimow u kaadi, arrinkii aanu ku farnay waa ka run sheegtay, dan kama lihin. Marka hawshii waa dhacday, qasadkii laga lahaa waa dhammaaday, waxa haray uun in dhiiggu daato, dhiiggaa daadashadiisana dhiig kaleetaa beddeli kara. Waxaanu ku furannay dhiigga booskiisii kabshigaas iyo udxiyadaas. Ibraahiimna waa ka Ismaaciilna waa ka cafinay inuu dhiiggiisa daadiyo qurbaan iyo Ilaahay u dhowaanshihiisa, maadaama hadafkii ahaa inaad labadiinnuba hoggaansanaateen in la tijaabiyo ay hirgashay. Ilaahayna dankama le dhiig daatee, wuxuu u socdaa taqwada iyo sida aad Rabbi ugu hoggaansan tihiin. Arrintaasi waxay noqotay markaa dersi muhiima, waxayna keentay in ay raadkoodii reebto, in maalintaa kabshigii lagu furtay ee udxiyada noqday ee Ismaaciil furtay, ciid kasta oo Ciidul Adxa ah la amro muslimiintu inay dabxigaa sameeyaan si ay u nooleeyaan sunnadaas oo dikrigii Ibraahim uu quluubtooda ugu jiro, maadaama uu noqday mid ka run sheegay islaamnimada. Islaamnimadoo laga run sheego, waxa Ilaahay ku farayo oo Nebi Moxamed sala allah alay slam uu ku amrayo oo sida saxda ah loo qaado, qofka oo intii karaankiisa ah Rabbi ka cabsadaa, waxay dhaxal siinaysaa qofka in adduunkana uu sharaf ku noolaado, raadka ka taga gadaashiisna uu noqdo raad barakaysan, oo xitaa ilmaha uu ka tago wanaaggii uu samaynayey uu Ilaahay ku badbaadiyo, aakhirana uu meel wanaagsan tago. Duruustaas faa'iidada weynoo aynu kala baxaynaa waxa weeye, mar kastoo qofku uu Rabbi u hoggaansamo, waa mar kastoo uu karaamiyo sharaf ku noolaado adduunka, waa mar kastoo uu karaamiyo sharaf uga tago ifka, waa mar kastoo Rabbi agtiisa wax wanaagsan uu u hormarsado. Allahuma salli wasallim calaa nabiyina Muxamedin fi lawaliin.